الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, xanuunada dadka ku dhaca ee dad badani aanay dareensanayn dhibaatooyin waaweyn ka dhalanayaan waxaa ka mid ah qofku firaaq inuu dareemo wakhtiyo badan oo aanu garanayn wax uu geliyo iyo wuxuu kaga faa'iidaysto qofku inuu la nool yahay. Diinteenna wax firaaq la yidhaahdaa kuma jiro. Waa inaad dan adduunyo ama dan aakhiro ama nasasho kooban oo dantaadu ka horayso dantaaduna ka dambayso, taasaa waxa lagu hayaa sharcigeena. Laakiin faakihaysi iyo madadaalo aan dhamman lahayn iyo wakti lagu luminayo wax lagu madadaalanayo, ama maqaaxiya fadhi ku dirir ha noqoto, ama ta la midkee social media ha noqoto, hadaf la'aan iyo ujeeddo la'aan iyo dan la'aan wakhti badani uu ku lumay, sharcigeennu aad buu uga digay. Waana waxyaabaha halligay mujtamaceenna, halligay ee baabi'iyey. Qofku hadduu hadaf iyo yool samaysto, wax wanaagsan oo diintiisa anfacaya aakhiradiisa ama adduunyadiisa wax ku soo kordhinaysa uu danaynayo, tallaabooyin buu qaadi lahaa xaggiisa adduunyo iyo tacabkiisa ama xagga aakhiro iyo cibaadadiisa. Laakiin musiibada ugu weyni waa inuu qofku iska soo tooso isagoo yool iyo hadaf midna aan lahayn, inuu bulshada canaanto, inuu dowladda canaanto, inuu dadka kale canaanto, oo mas-uuliyadda iyo canaanta cid kale uu saaro, iyadoo laga yaabo haddii uu dadaali lahaa inuu wax badan qabsan lahaa. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: faidaa faragta fansab. Nebi Maxamedow, hadalka nabiga lala hadlayaana inagu inugu socdaa, waayo cidda ugu baahi badan waa inaga weeye. Haddaad firaaqo hesho, culimmada qaar waxay ku macneeyeen salaada faralka markaad ka baxdo cishe iyo kuwa la midka ah, salaatuleylka ku daba qabo. Faralka haddaad ka baxdo, sunnaha ku xiji, oo aayaddaba cibaaday ku macneeyeen. Haddaad waajibka ka baxdo, sunnihii baa kuu yaalla, cibaadada sii wad. Culimmada qaarna waxay ku macneeyeen markaad ka faaruqdo shaqooyinkaaga iyo ganacsigaaga, firaaqa aad hesho, markaa waxa weeye cibaado isu taag. Fansab, waxaad isu taagtaa Alle subxaanahu wa tacaala inaad caabuddo. Loogama jeedo cibaadada in laga dhigo wakhtiga firaaqada la hayo, waayo cibaadada waajibka ah xataa adoo mashquulsan bay waajib tahay, oo waxaad hayso waad dhigaysaa si aad waajibka u gudato. Laakiin markaad firaaqo hesho, waxaad isu taagtaa cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Badso, hadday tahay qur-aan akhris, salaad sunna ah, bulshada inaad kaalmayso, qaraabada inaad soo xidhiidhiso, khayr iyo wanaag isu taag ayuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waxaa halkaa lagu soo dhammeeyey inaanu jirin waqti firaaqa ah oo qofka muslimkaahi odhanaya waa dilayaa, maxaan ku dilaa, maxaan wakhtiga ku bixiyaa, oo maalaa yacni uu u baadhayo wakhtiga uu ku dilo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame markaad Ilaahay hor istaagto, Ilaahay ka hor dhaqaaqi maysid ilaa su'aala lagu weydiiyo. Su-aalaha waxaa ka mid a can cumurihi fiima afnaah.
Cimrigaagii maxaad ku dhammaysay? Can shabaabihi fiima ablaah. Mar labaad waxaa la weydiinayaa waa isla cumrigii, waqtigii ugu qiimaha badnaa ee qofku ugu kartida badnaa, ugu firfircownaa, waqtiga noocaasi muxuu ku baxay oo ku dhammaaday baa lagu weydiinaya. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka faa'iidaysataa faraagaka qabla shughlik, wakhtiga aad firaaqada hayso ka faa'iidaysa intaanu mashquul kugu iman. In wakhtiga laga faa'iidaysto waxay cilaaj iyo dawo u tahay, sida cilmi baadhisyada cusub waxa weeye ee hadda soo baxay sheegayaan, xanuunada nafsigee dadka ku imanaya, diiqadda iyo cidhiidhiga iyo walwalka iyo waxyaabaha la midkaee qofka ku imanaya. Waxaa kow ka ah wakhtiga firaaqada ah ee aanu cibaadana ku mashquulsanayn, dan adduunyana aanu ku fooganayn, kadibna uu dareemayo inaanu wax horumara iyo wax camalo wanaagsan oo uu qabanaya aanay jirin oo naftiisa wax u soo kordhinay. Taasaa markay isbiirsato isu beddelaysa qofku inuu cidhiidh iyo diiqad galo. Taana haddaan la daweyn, waxaa ka dhalanaya qofku inuu waxa weeye xaaladiisu sii fogaato, xanuun maskaxeed isu beddelo, wixii uu qabanaya intii yaraydna uu ka caajizo, bal laga yaabo sida dee hadda inugu soo badanaysa marka dambe noloshaba inta uu naco inuu yidhaahdo geeridaa dhaanta. Markuu taa ku celceliyo, maskaxdiisa ku celceliyana, marka dambena laga yaabo walciyaadu billah inuu naftiisa daldalo. Laakiin taasi iman maysa ilaa xanuun waxa weeye qalbigiisa uu ku yimaado. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad u muhima si taa looga gudbo inuu qofku naftiisa la xisaabtamo waktiga uu shaqaynayo, hadduu shaqo hayo, haddaanuu shaqo hayn, waxa waktigiisu ku baxayo inuu aad iyo aad ula xisaabtamo. Waqti Ilaahay baa loo cibaadaysanaya, waajibaadka ku saaran baad gudanaysaa, wixii Alle subxaanahu wa tacaala kuu fududeeye sunnayaala baad ku daraysaa. Waa waqtiga asalka maalinta qiyaame iyo shadaa'iddeeda iyo culaysyadeeda lagu meel maray. Jidka siraad wuxuu sheegay nebigu camal baa lagaga gudbayaa, waana buundo la duldhigayo, jahannamo la duldhigay. Yajuuzu nnaasu calaa qadri acmaalihim buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dad baa sida hillaaca uga gudbaya, dad baa sida dabaysha teeda ugu dheeraysa kaga gudbaya, dadna iyagoo ordaya oo farda fuushan bay ka gudbayaan, qaarna iyagoo beerka ku soconaya laakiin badbaaday bay ka gudbayaan, qaar iyagoo la xagxagtay oo kelbada naara lagu xagtay bay ka gudbayaan. Qof walba camalkiisa halkaa dhigaya. Saacadaha koobana Ilaahay aada u cibaadaysanayso waa tii lagu abuuray, waana ta lagu meel marayo wey. Saacadaha kuu soo hadhay waxaa la doonayaa aqoon inaad kororsato, diinta Alle subxaanahu wa tacaala inaad wax ka barato, tafsiir iyo xadiid iyo fiqi iyo axkaam iyo siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wacdi iyo muxaadaraat iimaankaaga aad ku kobcinaysa inaad wakhti geliso, sahay bay kuu tahay. Waxaad u baahan tahay culuum iyo xirfado adduunyada ka anfacaya oo aad ku shaqaysato, wixii aad haysay aad ku kobciso, inaad iyadana wakhti gelisaad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay majaalaadka kale iyo qaybaha kale nolosha inaad iyadana aada wax ku yeelato, aada wax ku darsato. Hadday tahay jidhkaaga inaad ilaaliso caafimaadkiisa aad ka shaqayso, waqti aad socoto, Waqti aad nasato, waqti madadaalo xalaala aad qaadato. Oo nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: saacatun wa saaca, waa saacad tacab iyo saacad nasasho wey. Aan noloshoo dhan laga dhigin wax maala yacni aan laga dhigin. Waxaa aad iyo aad, walaalayaal, muhima wakti badan oo aynu ku bixinayno maqaaxiya iyo social media oo maqaaxida ka liidata, waayo maqaaxida waxaa laga yaabaa hadal unbaa lagu hayaa, laakiin social mediaha waxaa laga yaabaa dhaguhu inay dambaabayaan, indhuhu inay dambaabayaan, qacmahaagu inay dambaabayaan, oo aad wax ku darsanayso, wax qorayso. Boqolaal dambi baa laga yaabaa inta yare aad ku jirta inaad ka qayb qaadato. In waxa weeye aad iyo aad la ysaga ilaaliyo in waktiga lagu lumiyo. Dad badani markay gelin hore shaqeeyaan ama labada gelin, inta u soo hadhay waxaa laga yaabaa qaybina inay maqaaxida fadhido, masaajidadii iyo duruusi ka socoto, cilmiyo kale oo u baahan yahay oo meelaha kale ka socda, inuu ka doorbidayo maqaaxidaa inuu fadhiisto oo saacad iyo laba iyo saddex ay kaga baxdo, wax badan uu qabsan lahaa. Mid kale waxaa laga yaabaa isagoo gurigiisa jooga ama bannaanada u soo baxay inuu social mediaha u gelayo waxa weeye hadaf la'aan iyo ujeedda la'aan. Intuu iska dhex galo wuxuu u gelaya isagoo aan garanay inuu sidaa u wadayo, mawjadba mawjad ay u dhiibayso. Oo waxaa Alla subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame nagala xisaabtamayo. Dadka Ilaahay baa kala duway. Dad baa jaaniskay helaanba ama naftooda markay la xisaabtamaan xaalkooda wax ka bedelaya. Dadna xaalkoodu waxa uu yahay maa lijurxin bimayitin iilaamu, qof mayda haddii la sii dhaawaco xanuunsan maayo, damqan maayo, oo waxa weeye xaalkoodu bilaa dareen uu yahay. Waxaa xalay rag culimaa ii sheegeen nin dhalinyaro ah, anigu waa arkay ninkaa dhalinyarada ah, waxay yidhaahdeen gelinka horena meelahaasuu ka soo shaqaystaa oo shaqo gelin horaaba ayuu hayaa, gelinka dambe wuxuu caado u lahaa meherad inuu soo fadhiisto, shaah ka cabo, iskaga sheekeeyo. Markuu muddo sidaa ku waday ayuu maalinkii dambe xisaabtamay. Wuxuu yihi: wakhtigan aan meeshan iska fadhiya aan shaha usoo doonanay, haddii aan ka shaqeeyo dakhli dheeraadana aan kala soo baxo. Wuxuu ihi: waxaan la hadlay qoladii meheraddaan la hadlay, war way taqaanaanoo galab walba waan idinla fadhiya, halkaasaan fadhiya, macmiilla waan idin ah, jaanis hadduu soo baxo diyaar baan ah, waa idinla shaqaynayaa buuri. Markiiba shaqaysiiye, dakhligii uu subaxii qaadanaya mid la mida oo ka badan ayuu soo xariyey. Noloshiisina wax badan buu ka bedelay. Noloshu intaasay ku simantay. Haddaad xitaa shaqo weydo, inaad wax wanaagsan ku mashquusho, cilmi diineed ama adduunyo barashadeed aad gasho, ama masjidka aad gasho, nebiga aad ku sallido, Ilaahay u cibaadaysato, intaasoo keliya xaalkaagu wax badan iska beddelaya. Intaaba haddaad iska daysa, haddaad lugaysa intaad fadhiyi lahayd oo aad jimicsato, afkaar badan oo noloshaada wax ka beddelaysaa kugu soo dhacaysa. Laakiin dilka iyo halaagu adduun iyo aakhiraba waa in inta la iska fadhiyo maalayacni lagu mashquulsan yahay. Social media xitaa aqoon haddii laga faa'iidaysanayo, khibrada haddii laga faa'iidaysanayo, dadka waayahooda aqooneed ama dhaqaale ama khibradeed laga faa'iidaysanayo, iyada lafteedu dan wey. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa waqtiyadeenna iyo cimrigeenna Alla subxaanahu wa tacaala inuu inoo barakeeyo, kuwa uga faa'iidaysta wax anfacaya adduunya aakhira Allah inaga dhigo, kuwa ku cadaab muta nicmada Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey Alla subxaanahu wa tacaala inaanu inaga dhigin. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamin aladi amarakum Allah bالصلاة والسلام calayhi bqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wmalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu Saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac aldura walbalaa can almuslimiin. Allahuma Aamina fi awtaanina. Allahuma Aamina fi awtaanina, waaslix allahuma a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma ina nasaluka cilma naafica warisqan tayiba wcamala mutaqabala. Allahuma aati anfusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi اdunya wcadaabi alaakhira. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana wqina cadaab annar.